Wadarta 11 qof oo mid haweenay tahay ayaa saldhigga booliiska ee Warta Nabadda magaalada Muqdisho lagu soo xiray kadib howlgallo isdabajooga oo ay booliiska Soomaaliya ka sameeyeen goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada isticmaasha barta aaladda TikTok, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay muuqaalo iyo sawirro muujinaya falal halis gelinaya naftooda iyo tan bulshada ku soo bandhigayay. Dhallinyaradan ayaa ku hubaysan mindiyo, waxaana shacabka ku nool degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo ka dhiidhiyey ay sheegeen in dhallinyaradan ay halis ku yihiin bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Booliiska Soomaaliya oo howlgalladan ka fuliyey goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyarada ayaa ugu dambayntii soo xiray 11 dhallinyaro ah oo mid haweenay tahay, kuwaasoo ku hubaysan mindiyo, waxaana booliisku ay sheegeen in ay ku wareejiyeen maxkamadaha dastuuriga awoodda u leh marka la dhammeeyo baaritaanada lagu hayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin u diray dhammaan dhallinyarada in ay garoommada iyo goobaha kale ee bulshada la soo geli karin wax kasta oo dhaawac ama dhibaato u horseedi kara naftooda iyo tan bulshada. Toddobaadyadii la soo dhaafay, booliiska Soomaaliya ayaa sidan oo kale qabtay dhallinyaro, kuwaas oo isku dhigaya baabuurta, halisna gelinaya naftooda, waxaana booliisku ay sheegeen in tani ay sare u sii qaadayso howlgallada lagu bartilmaameedsadayo dhallinyarada dhibaatada ku haya bulshada ku nool magaalada Muqdisho, haba ugu sii badnaato dhallinyaro kuwaas oo barahooda TikTok-ga ku soo muujinaya falal aanan u wanaagsanayn oo ay ka mid yihiin in ay ku hubaysan yihiin mindiyo, sidoo kalena qaarkood ay sitaan qoryo, halka kuwo kalena ay isku dhigayaan gaadiidka isticmaala waddooyinka. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan ka socda magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa saacadihii la soo dhaafay lagu soo qabtay dhallinyaro aad u fara badan, kuwaas oo ku howlanaa falal liddi ku ammaanka magaalada Muqdisho.